Hadday go'ayaan kuma haysanno, laakiin waynanaan yeelin in layna sheegto, in dhulkeenna la sheegto inaanu yeello maaha. Waa inaynu mowqif adag ka qaadanaa oo bannaanka isla soo taagna. Ma nihin Somaliland. Somaliland inaynaan ahayn ma aha inaynu u hambalyayno, ma aha inaynu qayb kale. Waa jirayaan dad u shaqo taga iyo dad la jooga, laakiin sheekadu Ceerigaabo ku koobmi mayse, dhulkeennaa la sheeganayaa. Ilaa Maraykan baa recognition, maalintay recognition hadday helaan ilaa qow istaagi maaya, waa laynu soo weeraraya. Waa xaqiiq weeye, waa inaynu ku talagallaa arrinta Ceerigaabo. Arrinta Ceerigaabo waxaa la yidhahdaa bridge too far, waa buundo fog. Arrintu Ceerigaabo kuma koobna. Anigu waxaan ahay dadka ku dhashay tuuraha Ceerigaabo agteeda baan ku dhashay, deegaanadaas wixii Jidale galbeed ka xiga ilaa Qaari, guri guri iyo geedgeed baan u aqaanaa, geelaan ku raaci jiray iyo adhiga. Waxaan ku garaadsaday dhulkaa inagoo leh, innagiyo nimanka reerkan aynu tolka nahay, Ali Axmed, oo raggaa hadda dhulka ku soo fiday oo 40-ka kilomitir soo dhaafay oo meesha la yidhaahdo Dhul Madare iyo difaaca kaga jira iyo Dhoob iyo maanu arki jirin xilliyadaas. Dad kooban oo masalan xilliga xagaaga halkaa cabaydh ka soo baxa, qolya Tamcar Wadaag la ohan jiray baan garanayaayo, aqalla yaryar oo iswadha leh oo intay tuuraha soo degaan marka ay qaboobaha noqoto, dayrtu noqotana, halkaa dib uga noqda. Ma nihin Somaliland. Somaliland inaynaan ahayn ma aha inaynu u hambalyayno, ma aha inaynu qayb kale. Waa jirayaan dad u shaqo taga iyo dad la jooga, laakiin sheekadu Ceerigaabo ku koobmi mayse, dhulkeennaa la sheeganayaa. Ilaa Maraykan baa recognition, maalintay recognition hadday helaan ilaa qow istaagi maaya, waa laynu soo weeraraya. Waa xaqiiq weeye, waa inaynu ku talagallaa. Waa arrin siyaasadeed ee ceel iyo biyo iskumaynu layn innag iyo reerayeeyahay. Anigu noloshayda inta badnayd iyagaan dhex joogay, aniga ima dhalin, ilaa awowga afraad bay dhaleen, laakiin weligay habeen ma aaminin, waayo waxay uurkooda ku jiraan oga. Waa inaynu ku talagallaataa. Waxaa weeye intaa fidnadu ka socotay dalka Soomaaliya ay ka socotay oo ilaa burburkii timi, oo waxaan u malaynayaa 47 sannadood oo 78-kii markii jabhadihii u horreeyey samaysmeen soo bilaabmay, innagu dhib ma geysan, dadkumaynu duulin, dad dhulkooda dooni mayno, dhulkooda kuma haysanno, hadday go'ayaan kuma haysanno, laakiin waynanaan yeelin in layna sheegto, in dhulkeenna la sheegto inaanu yeello maaha. Waa inaynu mowqif adag ka qaadanaa oo bannaanka isla soo taagna. Hadda qoladan aynu tolka nahay mistakes baysan sameeyaan, laakiin at least mowqifkooda waa caddaysteen. Tan igu dambaysana waxa weeye tii Cali sheegay: tala guud baynu u baahan nahay, tala harti baynu u baahan nahay, tala wadajir baynu u baahan nahay, inaynu gogol u dhignaynu u baahan nahay. Waxaa la yidhi shar u toog hayno, khayr waxba kuma yeelay. Waa inaynu sharka u toog haynaa, layna dayni maayo. Intaa waa inaynu ku talagallaa. Waa salaamantiin.